Marka Etoobiya 80% iyada inoo baahan, innaguna 20% 30 baynu u baahanay.
Waxay rabtaa si yacni faragelin qaawan ah oon ixtiraam lahayn oo derisnimo aan lahayn ayay rabtaa ay ku dhaqantaa. Waa wax waadixa oo la og yahay.
Sababta ii dhex joogaan baa abayna ii baahayn, hadda ii baahna iima imaan lahayn.
Itoobiya xilligaa la taagan yahay 100% iyadaan u baahan.
Gobolka oo keliya oo ka banaan baxa waa gobolka Banaadir. Gobollada kale gobol oo Itoobiya laga diido ma lahan. Marka Soomaalida ee dhexdooda Itoobiya ku jirtaa waa ku milantay.
Markay tahay siyaasad, Soomaalidu iyada ayaa isu nugul isla markaana kala adag, laakiin markay noqoto dibadda, Soomaalidu waa kuwa aan ka midaysnayn sida loo wajaho arrimaha dibadda. Haddaba su-aasha maanta taagan ayaa waxay tahay: marxaladda hadda la taagan yahay, Itoobiya ma iyadaa noo baahan mase annaga ayaa u baahan? Saad wada ogsoon tihiinba, qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya oo ay safaaraddeeda ku taallo, madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya, ayay Itoobiya joogtaa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay su-aasha ah: Itoobiya ma iyadaa noo baahan mise annaga ayaa u baahan? Kusoo dhow Kaab Soomaali TV. Marxaladda hadda la taagan yahay, Itoobiya ma iyadaa noo baahan mise annagaa u baahan?
Itoobiya iyadaa noo baahan, sababtoo annaga waxaan leenahay khayraad badan baan leenahay. Waxaan leenahay badda inta arkay leeg. Shalay waxay ahayd waxaan isku dagaalanay inay baddeena si fudud ku hesho oo dagaalka arka ka dhacay. Marka mar walbi mar kasta iyadaa noo baahan Itoobiya, annaga uma baahnin.
Caasimadii ilaa gobollada dalka meel kasta ayagaa degan oo xarumo kule joogo.
Aad iyo aad.
Faragelin qaawanay haayaan. Mar dad saas ku dhex joogo, see kugu baahan karaan adiga?
Waxay igu baahan yihiin sababta ii dhex joogaan baa abayna ii baahan yihiin. Hadda ii baahna iima imaan lahayn. Marka mar kasta iyo mar walba iyagaa noo baahan.
Walaalo, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay su-aashaada ah Etoobiya ma innagaa u baahan mise iyada inoo baahan? Walaalo, Etoobiya markaynu xaqiiqda dhabtaa ka hadalno waa dowlad walaalaheena, iyadna way noo baahan tahay, innaguna waynu u baahannahay. Markaan waxaan aaminsanahay in baahida labada baahiyo markaan isbarbar dhigno, baahida Soomaaliya u qabta iyo bad u qabtaba aad iyo aad u muhiimsan. Marka Etoobiya waa number one, aad iyo aad iyada inoogu baahan. Bad bay u baahan tahay, ciidamadeeda meelay kalluun kala soo degaan, meelay dekede kala soo degaan, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Marka Etoobiya 80% iyada inoo baahan, innaguna 20% 30 baynu u baahannahay. Marka walaal, waxaan leeyahay Etoobiya labada baahiyood aynu isku qabno labada dal, Etoobiya baahida inoo qabtaa badan.
Gobollada Soomaaliya ilaa ay caasimadii joogaan faragelinay wadaan, weliba xataa raaligelin ma bixiyaan mararka qaar. Had Somaliland oo kale waddan gooni way dhaheen, raaligelin hadda maysan bixinin. Madaxweynihii Soomaaliya shalay Addis Ababa ka degay, see u aragtaa?
Wallahi walaal, arrintaas waa dhaawac weyn oo dowladnimadeena Soomaaliya hoos imaanaya. Isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka baarlamaanku arrintaa inay ka howlgalaan oo qarannimadeena Soomaaliya ay difaacaan meel kastoo ay joogaanba ayaa walaal loo baahan yahay. Milgaha iyo maamuuska iyo karamka dowladnimadeena iyo qarannimadeeda inay difaacaan baa loo baahan yahay. Marka walaal, waxaan leeyahay ciidamadan Etoobiya ee dalka iska soo galaya waa arrin aad iyo aad runtii cawaaqib xumadeeda u leh. Marka arrimahaas oo meedhan in waxa weeyaan wax laga qabto oo wax laga keeno aad iyo aad bay u mudan tahay. Madaxweynaha tegey Etoobiya ee heshiiska iskala soo saxeexanayana waxaa leeyahay walaal, danaha labada dowladood iyo danaha Geeska Afrika iyo nabadeynta Geeska Afrika iyo Midowga Afrika iyo dhexdhexaadintii madaxweynaha Turkigu dhexdhexaadiyey ee Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynahan isku magacnahay, uu dhexdhexaadiyey, arrintaasay ku timid. Marka walaal, waxaa leeyahay dad dowlad walaala ah, dal walaala ah iyo ummad walaala ah baynu noqonaynaa ahaana doonaa. Haddii Soomaali laga helo, Itoobiyana waa laga heli doonaa.
Bahda TV-ga waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay. Run ahaantii xaaladda dalka hadda uu ku jiro waa xaalad aad iyo aad u cakiran. Runtii Etoobiya ma annagaa u baahan mise ayadaa noo baahan? Wax la su-aal la iska weydiiye ma ahan. Ayada ayaa noo baahan. Sida ay dhowr jeer ay ka dhawaajisayba inay bad u baahan tahay ayay sheegtay. Midda kale, faragelin aad iyo aad u foolxun ayaa nagu haysaa. Waa wax yacni soo jireen ah. Marka ra'yiyan Etoobiya ayada ayaa noo baahan, baahideedana kuma salaynayso sida sharciga ahe. Waxay rabtaa si yacni faragelin qaawan ah oon ixtiraam lahayn oo derisnimo aan lahayn ayay rabtaa ay ku dhaqantaa. Waa wax waadixa oo la og yahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sharteeda Ilahay unaga xijaabo.
Haddii laga hadlo labada dhinac, Itoobiya xilligaa la taagan yahay 100% iyadaan u baahan.
Sababay noo baahan tahay?
Sababtoo ah annaga waxaa haysanaa wax walba oo yacni waddan uu leeyahay waa leenahay, haday noqoto khayraadka badda, shidaalka, macdanta, waa isku filanahay haddii annaga waddankeena aan dib u galno. Laakiin ayaga waddankooda waxay ka mid tahay adduunka waddamada aanan bad lahayn. Saas darteed waddankeeda Anaga sidaan ugu soo fakanay si ay baddeena kheyraadkeeda uga hesho, sidaas darteed waayo.
Horta waa ku dhalaa walaalo macaan, ma fahante? Laakiin su-aashan waxaa ka jawaabaya inay ayaka noo baahan yihiin, anagaa u baahnayn. Waay, maxaa la baddeenay rabaan, xooleheenay rabnaa, wixii inay dhacaanay rabaan, saasay noo baahan yihiin marka.
Ya anaga dad ma u baahana, ii kale noo baahan. Waddanka in laga saaro le dee tugtugma iyo waxaasna xitaa ma galeeno, xoog inaa ugu bixina lee waay. Horta maxaa soo geliyey? Sababta soo galeen inay soo galaanaa baqalad ehbo.
Hadda baddeenay rabaan inay qaataan.
Badeena anagaa dabaal u baahan, ii kama qaadan karaan, see u qaadanaa? Anagaa badeen u baahan be.
Abuu macaan, waa dhowaa kow hore. Alxamdulilah, Itoobiya maanta la joog ayadaa noo baahan. Waa baahi socota, baahi baahi dhasho waa Itoobiya. Itoobiyana waxaa diyaar u nahay inaan laad ugu saarno dalkeena. Sidoo kalena baahida anaga ay naga dareensan yihiin ma jirto. Waa waxaas waa wax u duugan oo dhulka ugu jiro, waa naclad naclad dhashaa ku dhahay dhammaantooda. Waa wax laysku keeno, baahi socotaa waa garsoo maahan. Itoobiyana maanta ba'itaa waxay tahayba ma aqaanani. Waxaana diyaar u ah dagaal alaal dagaalkii maanta la iisoo sheegay ina safka koowaad inaa diyaar u ah aniga, laadna inaa ugu saar diyaar u ah, hubka ugu horeeya la qaadanayn anaa diyaar u ah inaa garabka saarto.
Etoobiya iyagaa noo baahan waayo, annagu badda bad baa haysanaa. Marka Etoobiya annagaa u baahan, wax in loo taga maahan, inay noo timaado, waa magaalada imaado ee soo bandhigto oo TV qaranka laga soo deeyo inay bad u baahan tahay oo si xasilooni u baahan tahay, heshiisyadii oo khilaafaya dowladdan inay ka laabato sida gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya sidoo kale. Marka saasaa aaminsana anigu.
Itoobiya gobollada dalka inay joogtaa, caasimadda joogtaa, faragelin qaawanay nagu haysaa. Madaxweynaha shalay ugu tagay caasimadooda ugu tagay, maxaa dhihi lahayd?
Waa sacantahay gobollada Soomaaliya, gobolka oo keliya oo ka banaan baxa waa gobolka Banaadir. Gobollada kale gobol oo Etoobiya laga diido ma lahan. Marka Soomaalida ee dhexdooda Etoobiya ku jirtaa waa ku milantay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.